Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa ku salaamay adiga iyo guud ahaan shaqaalaha idaacadda Voice of America iyo dadka idin dhegeysta. Waxay ahayd maalin weyn ay muujisay, ay muujiyeen xildhibaanada sharafta leh doorashadii muddo dheer la sugayay inay soo gabagabowday, ayna ku dhamaatay si, maxaan ku rahdaa, nadiif ah oo dee aanan inaba hayaata shaki gelin, ayna ka dhacday waxa la yihahdo power transfer, transfer of power ay ka dhacday. Aada iyo aad iyo aad iyo aad yaan ugu faraxsan arrintaas isbedelka ah oo lagu doortay.
Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed si weynay usoo dhaweeyeen doorashadaada. Weli waxaa socda meelaha qaar isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ay dadku sameynayaan. Meelaha sida gaarkaa loo eegayo waxaa kamida magaalada Gaalkacyo oo colaade ay muddo ka jirto, oo labadii dhinac si isku mida ay kuu soo dhaweeyeen. Dadku rajo badanay qabaan. Ma ka cabsi qabtaa in rajadaasi ay tahay mid adag in laga soo baxo?
Horta taas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waxbana aan ku kala duwanayn, laakiin siyaasado hoose oo aan meel fog jirin ay ku lagu kala qaybiyey. Marka taas tusaale waxay u tahay runtii dadkaani inay nabad rabaan, inay wada noolaasho rabaan. Waana u mahad celinayaa runtii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan oo dee taageeradaas weyn muujiyey. Dabaaldeg badan baa dhacay ilaa shalay ilaa caawa. Waxaanse leeyahay dabaaldegaas waktigiis waa dhammaaday, campaignka waa dhammaaday. Hadda waxaa loo soo baxayaa waktigii shaqada ee dowladda ay qaban lahayd oo ay ka rabto taageero. Waxaan kaloo u mahad celinaya ciidamada qalabka sida oo runtii qeyb weyn ka qaatay inay nabadgelyo ilaaliyaan. Wakti hadda waxaa la joogaa oo loo baahan yahay in la joojiyo banaanbaxyadaas iyo dabaaldegaas oo loo soo jeesto shaqo, laisuna diyaariyo dalkan dib u dhiskiisa, laiskana kaashado wax kasta oo loo baahan yahay dalkan in lagu istaajiyo laguna socdiyo nabadgelyadiisii oo hore u lahaan jiray.
Marka muxuu yahay, madaxweyne, qorshahaaga 100-ka maalmood ee soo socda?
Qorshahayga 100-ka maalmood wuxuu yahay horta kow inaan magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaasaa laga rabaa inuu keeno qorshaha 100-ka maalmood, laakiin aasaasku wuxuu yahay dowladdaas oo qof walba oo kamid ah uu qaadan doono waxa la yihahda core values oo aasaas ku ah. Kowa amaanada, in ummadda Soomaaliyeed amaanada aan u hayno aan u ilaalino. Labo, dalkan wuxuu ku kala tegay cadaalad daro, in cadaaladdaas aan xoojino oo qof walba xuquuqdiisa uu helo. Tan saddexaadna, runtii abaaro badan iyo dhibaato badan iyo fakri badan ayaa jira, inaan isku dayno inaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ama saboolka ah gacan la siiyo oo nolosha adag ay ku jiraan wax lagala qabto.
Horey waxaad u jiray dowladihii dalka soo maray, mudane madaxweyne, in muran iyo khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu jiri jiray. Adiga laftirkaaga mid ka mida muranadaasi inuu ku soo maray. Maxaa uga hortegaysaa in dowladaada aysan waqti uga lumin isjiijiidka marka ugu dambeeyana baarlamaanka ku dhammaada iyo xilka qaadista?
Slogankeena ahaa danta dalka iyo dadka, macnihiisu waxay tahay anigu personal agenda ma lihi, dan shaksi aan leeyahay ma lihi, ma jiraan. Macnaheedu waxay tahay haddiisan jirin dan shaksi ah, danta guud laiskuma qabto. Waa la isqabtaa, laakiin waxaa laisku qabtaa feker ama waxaa laisku qabtaa shaqo. Taasna dee laba qof keliya ma dhex maraysee, dadka wax wada wadaago oo tiimka ah guud ahaan hawsha ku wada dhex jira yaa la rabaa in ay keenaan fekerkaas laisku haysto wax ka fiican. Laakiin inta badan khilaafaadka waxaa keena waa dan shaksi ah. Anigana waxaan isku dayayaa in dadka aan la shaqeeya ka fogaadaan danta shaksiga ah, ay usoo baxaan danta caamka ah, maadaama dalkaanu burbur muddo dheer ku jiray. Haddii laga shaqeeyo dan shaksi ahna uusan dalkan istaagi karin.
Horey waxaa usoo noqotay, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare. Waxyaabaha dadka ku taageersan ay kugu jecel yihiin ama ay ku sababeeyaan taageeradooda waxaa ka mid a madax banaanida maamul iyo siyaasad ee wakhtigaasi aad ra-iisul wasaaraha ahayd aad samaysay, go-aankii aad hay-adaha Qaramada Midoobay ku weydiisatay inay dalka kusoo laabtaan oo ay gudaha dalka ka shaqeeyaan, taageeradaadii ciidamada xoogga dalka iyo inaadan siyaasadda Itoobiya ku dhoweyn. Dhabahaasi lagugu yaqaanay maxaad ka bedeleysaa, maxaadse kusoo kordhinaysaa?
Adduunku waa isu baahan yahay, dowlad gaar u istaagnaan karta ma jirto.
Laakiin waa xaqiiqa, markaan lahaa Qaramada Midoobay Soomaaliya ha soo galaan, ujeedadeedu waxay ahayd lacagta bilyanka ama 2da bilyan gaaraysa oo Nairobi lagu kharash gareeyo in Soomaaliya la keeno si dadku ay shaqooyin uga helaan ama kontraadyo uga helaan. Marka labaadna, haddee UN ku ay muujiyaan Soomaaliya inaysan ahayn sida laga dhigaye, aysan ay la mid tahay, la mid ahayd marka anigu aan joogay Afghanistan iyo Ciraaq oo aan ogaa inay ka shaqeynayeen. Marka waxay muuqatay in Soomaaliya ay ku khasban yihiin inay soo galaan, shaqadii laga rabay inay qabtaanna ay ugu soo dhawaadaan, dhaqaalahana ay keenaan. Marka haddee anugu waxaan fiirinayay mar walba aan ka shaqeynayay danta dalka oo anugu markaasaan mas'uul ka ahaa. Haddana wax iska kay bedela ma jiraan. Waxaan u taagnahay danta dalka iyo dadka. Qof walba oo Soomaaliya ahna waxa laga rabaa inaysan u arag shaqada, inaysan shaqo u arage, ay u arkaan wax maaragtay, inaysan u arag macnaha waxay ka shaqaysanayaan ee u shaqeeyaan, aysan ka shaqaysan. Macnaha saasaan ka wadaa. Wax ka weyn inay tahay waxa meeshaa noo yaal, wax ka weyn shaqa inay tahay.
Ugu dambeyntii, inkastoo aad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, haddana waxaad tahay muwaadin Maraykan ah. Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamo toddoba ah oo madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanka Donald Trump uu ku daray inaanay dalkan soo geli karin muwaadiniinta kasoo jeeda. Sidee u aragtaa go'aankaasi? Maxayse dowladaadu ka qabanaysaa?
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan jeclahay arrintaasi inaan kala hadlo dowladda Maraykanka cusub oo hadda timid. Waxaan isku dayayaa in go'aankaas laga noqdo, bacdamaa Soomaalida degan Maraykanka ay yihiin dad shaqaysta oo waddanka wax ku kordhiya. Dhibka qolooyinka nabadiidka ah ay noo geysteen keliya ma aha gudaha Soomaaliya oo maalin walba isku qarxinayaan dad masaakiin ah, caruur iyo dumar iyo ciroole leh, ay baabi'inayaan hanti, ay weliba dhibkooda u gaaray xitaa in adduunkii aan la noolaan weyno. Marka waxaan ku khasbanahay inaan sidaan uga dhaadhicin lahaa falankeeda galo si nalooga saaro liiskaas.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ugu waramayey wariyaheena Falastiin Axmed Iimaan. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.